Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleha lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Ya kuley saad iga baratay, mar walba waxaa jeclahay inaa idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aadan soo booqato YouTube channelkeena, fadlan ha ilooway inaad subscribe bac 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 ku siisid, video like garee. Aada u mahadsan tahay. Mar walba waxaan kusoo bandhignaa waxyaabo badan oo faa'iido leh, haddii ay noqon lahayd men's fashion tips, sidoo kale fitnesska iyo sidoo kale vlogyo, waxyaabo badan, motivation. Maalmahan waxaa inoo socda, weli aan ku guda jirnaa barnaamijkii aan ugu hadlaynay dalka Qatar. Dalka Qatar ayaa waxaa rabaa idinkoo ka maqan whatever uu ku saabsan oo u yahay inaan halkan idinkaga sheego, anoon shay kasta sida saxda usoo gudbinayo, kana fiirinayo dhanka positiveka. Ani mar walba waxaan jeclahay shayga markaan sheegayo waxyaabaha positiveka oo realityga inaan ka sheego, yacni waxyaabaha negativity-ga iguma imaanaysid. Marka aan gudagalno, maanta waxaa rabaa 10 shay oo qariib ah oo aada u cajiib ah oo u gaar ah sidoo kale dalka Qatar keliya inaan maanta idinla wadaago. Midda ugu horeysa maxay tahay? Horta Qatar meal important, qaybta cuntada ayaan idinla wadaagi doonaa. Qatar raashinka ugu wanaagsan amaba aad oo important oo ah waxaa weeye qadada. Qadada horta way ku xisaabtamayaan. So qadada waxay jecel yihiin raashiin aad u adag ama oo wanaagsan iyo majbuus, laxam, dijaaj. Ayaga qada agteeda lagama rabo, lagama maro yani. Marka qadada waa raashinka ugu horeeya important. Sidoo kale horta dalka Qatar waxaa mostly madaacimta u badan nooc walba. Horta madcam nooc kastoo laga helaa Carabtaas iyo waxaa u badan Hindi, maqaayadaha Hindida. Sidoo kale haddii aad tagto waxaa ka helaysaa biryani, chicken biryani. So chicken biryaniga halka Qatar horta hal mid keliya ayaa jirta oo cunooyinkeeda aan aada ugu jeclahay. Markii ugu horeysaan imaanaya maqaayad waxaan liigeeyey oo Hindi oo chicken biryani lii dalbay. Oh my God, yani markaad saa u cunto oo chicken biryaniga, then waad dhamaysatay saxankii oo buuxo, soo maa? Weli waxaad dareentay inaadan dhergin yani. Then waa lagugu soo daraa. Waxaas dhan waxay ku xisaabsantahay hal lacag lewa. Maantoo dhan kusoo dar, kusoo dar, saddex jeer chickenkii biryani waa lagugu soo daraa ilaa ka dherigtay caloosha intaa ka imaata. Waa mideena ugu horeyso. Midda kale, horta dalka Qatar canshuur wax la dhaha dhan ma jiraan, waa free. Annaga canshuur salaryga waxyaabahaad ku shaqeynayso aad qaadanaysid wax canshuura lagaa qaadaya ma jirto. Midda kale, korontada iyo biyaha waa free, laakiin waa haddii aad tahay Qadari ya. Taas horta ku dar, wax walba waa free. Waa wadanka keliya ay korontada iyo biyaha ay free ka yihiin caalamka. Sidoo kale midda afaraad, waa wadanka ugu taajirsa caalamka. De haddii aad hadda ku qorto "richest country in the world", haddii aad dhahdo, waxaa kusoo baxaysa Qatar. Waa midda afraad. Midda shanaad, airportkooda waa airportada caalamka ugu khatarsan. Kaalinta wuxuu soo galaa sideedad airportada, Xamad International Airport. Oh my God, suu u qurux badan yahay! Google ku caadi u arkaysaa. So waa airportka ugu khatarsan ee caalamka ayuu ku jiraa, top 10-ka ayuu ku jiraa. Waaba hadduu top 10-ka mabaha, kaalin sideedaad ku jiraa. Waa midii shanaad, soo ma? Oo midda lixaad, Qatar waa wadanka lagu qabanayo sanadka soo socdo World Cupka, ciyaaraha adduunka. Waa wadanka ugu horeeyo oo lagu qabto oo Muslim ah, sidoo kalena Carab ah. Waa wax asiga u gaara, soo ma? Waa World Cupka, waa sugaynaa ciyaartooydan aa hadda daawanaysid. Aniga horta intaa inta imaada a lot of professional players waan arkay, sawir aan la galay. Xitaa maraan isku daya xitaa mid Spanish ah ama ciyaaryahan ah saxiixii, just waa la kulmay, ii saxiix. Yani waa TV-da ka arki jiray, ii saxiix ama yani waxyaaba just waa iska fiirnaa, just nothing. Dadka kale waa la kulanaa, ciyaartooyda professionalka waa anaga idinka dhalada ka daawata. Anaga maalin walba mallka ku aragnaa. Sidoo kale wariyaasha beIN Sportiga maalin walba waa la kulanaa, just laakiin dadka markaad isla joogtaan just normal ay ku yihiin, soo ma? Laakiin markaad ka maqan tahay mar walba Yacni mudnaan gooni ay siinaysaa. So waa ayadana mida kale, World Cupka ciyaaraha waa sugaynaa ilaa haduu nabad nagu geeyo, si live ay u daawaneen. Garoomada la dhisaayana so beautiful. Garoon waxaa jira badda dhexdeeda, doona lagu tagaa doon. So waa wax oo special, waxay rabtaa wax caalamka lagu xasuusan doono ayay sameynaysaa. Horumar aada u weyn waa waxyaaba. Sidoo kale waxay leedahay tareen speed aada u sarey ah oo underground ah. Magaalada anaga waxaan ku noolay intaas dhan aan ku noolay saa u joognayba tariinaa la furaale. Maanta marka aad meel aan maalin walba ku kor lugeynayo oo wadada hoosteeda tariin mara, xilliga la dhisay xilli kale ma ogaan kartid. Waa midisay waxyaabaha qariibka oo cajiibka ah, dhulka hoostiisa laga shaqaysanayo ma jirto. Annagana Soomaaliya nahay, maasha Allah, dhul weyn oo qurux badan, wax walba ku habboon ayaa haysanaa, laakiin saa u hagaysan lehna waa kana madaxdeeni iyo ay maalin walba. Yani ma raba inaan siyaasad galo, laakiin waa laga wanaagsan yahay, sooma? Yani inaan fikirna loo baahan yahay. Sidoo kale Qatar waa wadan amniya 100% ah, waayo any kind intaa hadda aa ku noolaa ama arkaysid waxyaabaha oo amniga waa maasha Allah boqolkiiba. Cid maanta cid kale amaba oo maanta oo shaygiis maanta shaya waxaa dhiganaysaa adiga leedahay wadda dhexdeeda, anytime maalinta kale ugu imaanaysa waa qaadanaysaa. Yacni waa wadan amniya, safe ah oo dhan kasta, waana waxaa ku nool dadyo aada u kala duwan. Waa safe, maasha Allah, nabaday haystaan mararka qaar dee iyo waayo waxaad ku galaysaa hadduu low ah wadankaaga ahaan lahaa. Sidoo kale wadan waa cleanest city. Dooxa haddana meesha ku nool cleanest, maalin walba clean, yani sida loo nadiifina laamiyaasha, shaaracyada, signalka wadooyinka ku xiran, any kind waa clean, waa la nadiifiyaa dee. Dabaqyadan dhaadheera aragta dada waxay intaas oo biyaana lacag ay ku qaataan clean ah. So horta markaad nabad haysata, any kind way kuu fududaanaysaa inaad hagaajisatid any kind. Marka maasha Allah lagama sheekeyn karo, waayo qofkii horta qalbile oo wadaniyad ay ku jirto, yani waxaa galaysa khiiro ah low uu wadankaaga saan ku ahaan lahaa. Sagaalaad waa meelaha ugu haddii aad Qatar imaanaysid lacag badan soo save garaysa, really. Yani sababtu waxay tahay guryaheeda horena videoyaasha hore waan ku sheegay aaday qaali u yihiin. Sidoo kale maciishad kale waa iska, laakiin rentigaas haddii aad meel guri ama qofku ku hayo waa markaas waa safe, amniya tahay. 10aad aan kusoo gabagabeyna waxay tahay Qatar waa wadamada gaaska, waa wadanka dee number one ayaa inay tahay umaleeyaa oo gaaska, yacni baabuurta shidaalka la isticmaalo, waa wadanka ugu raqiisan. Shidaalka raqiisnimo wuxuu ka gaaray biyaha aan cabno ee waterka iyo shidaalka gaariga aan ku biyaha aad cabtid ayaa ka qaalisan shidaalka gaariga, halka anaga Soomaaliya iyo wadamada qaar waxaa qaali ah oo biyaha meel walba laga helaa, waxaa qaali ah shidaalka. So Qatar waxyaaba waxaa jira ay ayadu ay gooni ugu tahay, ay ugu duwan tahay wadamada caalamka ah. Sidoo kale warbixinta way badan tahay, laakiin maalin walba saa idinkuu sheegay videoga dhowr ayaan idinkaga soo diyaarin doonaa. Haddii aad wuxuun ka faa'iiday videogan ama ku saabsan ama aad jeclaan lahayd waxyaabo ku saabsan Qatar, commentiga nagula wareeb. Insha Allah iyadan waxaa ugu hadli doonaa videogeena damba. Marka ha iloobay inaad like garayso. Dadka cusub oo nagu soo biirin waxaa leeyahay kusoo dhawaado familigan quruxda badan ee team Bashka Bashiir. Marka insha Allah balenteena waxaa weeye sanadka 2020-ka inaan gaarno. Waxaa ka dhiman around adi hadda waxaa ka dhiman 8 bil. Insha Allah dhexdiisa xitaa inaan gaarno 100,000 oo subscribe, play button ay ku qoran tahay Bashka Bashiir inaan dhabarkeyga dambe kusoo dejiyo. Idinkana farxadaas qeyb waa inaad ka noqotaan. So waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyn.